Wanaagsan khiyaarta hawada naga dhegaysanaysa. Saacadda Afrikada Bari haatan waa 7dii subaxnimo. Qodobadan idaacadeena idinkugu haynana waxaa ka mid ah Maraykanka oo gargaar cusub u fidinaya Ukraine, iyadoo kumanaan rayid ah ay weli ku go'doonsan yihiin magaalada uu aadka u saameeyey dagaalka. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo sheegay inuu soo dhisi doono dowlad tayo leh, dadkana ka codsaday in ay la shaqeeyaan.
Waxaan soo dhisi doonaa, insha Allah, xukuumad taya leh oo u qalanta in ay samata bixiso dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, mar kale aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan adiga iyo mas-uuliyiinta kale ee Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa in ay nala shaqeeyaan.
Dadka reer Nigeriyana waxa ay u dareerayaan doorashada dalkaasi. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Iminka sheekooyinka kuwa ugu xiisaha badan waxaa ka mid a nin sheekada dibiga Sheekh Cali la yidhaahdo. Oday reer Muqdisho ayaa wiilkiisii la hadlay oo Norway jooga. Wiilkiisii baa ku yidhi, "Aabo, gabaraan aroosi rabaa." Odayna are khayraa sheegtay, gabadha cidday ahayd, buu yidhi.
Sheegadaasi oo dhammaystiranna waxaad ku maqli doontaan wareysiga siyaasi ee lagu yaqaano sheekooyinka maada iyo qosolka leh, iyo dabcan cayaarihii ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Anigoo Faadumo Macalin Abuukar ayaana idinla socodsiinaya. Ee subax wanaagsan, dhegeystayaal. Marka horese waxaan ku bilaabeynaa wararka caalamka ee BBC da. Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe ayaa diyaar u ah.
Mahadsanid, Faadumo Macalin Abuukar. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in uu gargaar militari oo hor leh oo ku kacaya $1 bilyan u diray Ukraine, waxaana qalabkaas ka mid ah gantaalada casriga ah. Wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka Lloyd Austin ayaa sheegay in uu wax kasta u samayn doono sidii uu u xaqiijin lahaa in Ukraine ay hesho dhammaan hubka ay u baahan tahay. Booliska dalka Brazil ayaa sheegay in nin loo qabtay inuu ku lug leeyahay maqnaashaha weriye u dhashay Britain iyo khabiir ka soo jeeda dadka asal ahaan u degan waddankaas uu qirtay in uu dilay labada qofba. Weriyaha iyo ninka la socday ayaa la waayay xilli ay ku safrayeen qayb ka mid ah keymaha Amazon. Eedeysanaha ayaa sidoo kale booliiska u sheegay meesha ay ka heli karaan meydadka labada ruux ee uu dilay. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay inay sidoo kale aaminsan yihiin in falkaas ay ku lug lahaayeen dad kale oo wehelinayay ninkan. Isbahaysiga uu Maraykanku hogaaminayo ee ku sugan waddanka Suuriya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen hogaamiye sare oo ka tirsan xubnaha ururka Dowladda Islaamiga ah, kaas oo lagu soo xiray howlgal dhacay xilli aroor hore ah. Qofka la qabtay ayaa lagu sheegay inuu yahay khabiir aqoon u leh samaynta bambooyinka, balse faahfaahin kale lagama sii bixinin. Hay-adda arrimaha qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in tirada dadka lagu khasbay inay guryahooda ka qaxaan ay mar kale gaartay heer taariikhda aan horey loogu arkin. Xogta Qaramada Midoobay ayaa muujinaysa in dhammaadkii bishii lasoo dhaafay ay dadka dunida ku barakacay tiradoodu ahayd in ka badan 1 milyan oo ruux, kuwaasoo guryahooda uga cararay sababo la xiriira dagaallo iyo cabsi ay ka qabaan in dacwado lagu soo ogo. Bangiga dhexe ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqay sare uqaadistii ugu weyneyd ee lagu kordhiyey qiimaha lacagaha dulsaarka ah, taasoo heerkii ugu sarreysay la gaarsiiyey muddo 30 sano ah gudahood. Qiimo kordhinta oo ah 75% ayaa ka turjumaysa tallaabada adag ee uu bangiga kaydka u ah federaalka Maraykanka u qaaday si uu hoos ugu dhigo isbeddelka sicirka lacagaha oo hadda maraya heerkiisii ugu sarreeyey muddo 40 sano ah. Suuqyada saamiyada ee Maraykanka ayaa soo dhoweeyey go'aanka lagu kordhiyey dulsaarka. Ugu dambayntiina, wadaadka saameynta badan leh ee u dhashay dalka Ciraaq, Muqtada al Sadar, ayaa xaqiijiyey inuusan usoo istaagi doonin doorashada wakhtigeeda laga soo hormariyey oo ay sababeen iscasilaadaha badan ee xubnaha baarlamaanka ku matalayay xisbigiisa. Mr Sadar ayaa sheegay in uusan qayb ka sii ahaan doonin waxa uu ugu yeeray siyaasiyiinta musuq maasuqa ah. Warkii caalamka waanaga intaasaan dib idinkugu celiyay Faadumo Macalin Abukar.
Mahadsanid, Cabdishakuur. Aanu ku horeynay sidii aad warkeenaba ku maqlayseen, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa uu gargaar cusub oo balaayiin dollar ku kacaya gaarsiin doono Ukraine. Kumanaan rayid ah ayaa weli ku goodoonsan magaalada Severodonetsk, kuwaasoo ay kasii go-ayaan waxyaabaha nolosha asaasiga u ah, sida ay ka digayso Qaramada Midoobay. Badankood ayaa haatan hoy ka dhiganaya dhismaha shirkadda kiimikada ee Azot. Faahfaahinta warkana waxaa inoo hayay Cabdiraxmaan Xaaji Cabdo.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden wuxuu shaaca uu ka qaaday taageerada militari uu dalkiisu siinayo dalka Ukraine. Taageeradaasi oo balaayiin dollar ay ku kacayso ayaa ka kooban madaafiicda goobta, hub loo adeegsado difaaca dhinaca badda ah, rasaas iyo nidaamka gantaalaha oo casri ah. Ballanqaadyo hor leh ayaana ka soo yeeray xubnaha gaashaanbuurta NATO oo Arbacadii ku kulmay magaalada Brussels. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski fariin muuqaala uu xalay baahiyey wuxuu uga mahad celiyey dowladda Maraykanka sida ay xulafadeeda u abaabushay si ay u caawiyaan Ukraine.
Сполучені Штати оголосили про
Maraykanku wuxuu ku dhawaaqay xoojinta cusub ee difaaceenna, xirmo cusub oo $1 bilyan ah. Waa difaaca xeebaha, madaafiicda iyo nidaamka gantaalada casriga ah.
на мільярд Це
Waan sugi doonnaa, waana ka mahad celinaynaa caawinaadan. Taageeradanina waxay si gaara muhiim ugu tahay difaaceenna Donbas.
Передусім для нашої оборони на Донбасі.
Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Ukraine Valery Zaluzhny wuxuu sheegay inay Ruushka isku mar ay weerar ka soo qaadeen sagaal jiho oo kala duwan si ay u xaqiijiyaan gacan ku haynta gebi ahaanba gobolka Luhansk. Zelenski wuxuu intaasi uu ku daray ciidamada Moscow inay weerarada u adeegsanayaan diyaarado, nidaamka gantaalaha iyo weliba madaafiicda goobta intaba. Genaraal Zaluzhny wuxuu carabka uu ku adkeeyey magaalada Severodonetsk inay muhiim u tahay difaaca gobolka. Xogayaha gaashaandhigga Maraykanka Lloyd Austin wuxuu sheegay in awoodda la isugu geynayo si loo xaqiijiyo Ukraine inay heshay hubka ay u baahan tahay, Ukraine ay haatani marayso halkii ugu muhiimsanaa ee dagaalka.
We don't believe that we're going to meet every need by tomorrow.
Ma aaminsanin inaan baahi kasta berri dabooli karno. 2 toddobaad kadib shuruuduhu waxay u badan tahay inay isbedeli doonaan. Marka waxaan u malaynayaa inay habboon tahay inaan taa maanka ku hayno. Marka aad dagaal ku jirto, weligaa wax kugu filan ma helaysid, si deg deg ahna uma heli kartid. Laakiin waxaanu ku dadaali doonnaa inaan hubinno inaan samaynayno wax kasta oo suuragal ah oo bani aadam uu samayn karo, oo waxaanu sii wadi doonnaa inaannu dhaqaajinno taageero dhan walba leh si ay u helaan awoodda ay u baahan yihiin.
We're going to continue to move heaven and earth to get them the capability that they need.
Dhinaca kale, muddo toddobaad ah ciidamada Ruushka weerara culus uu hadafkiisu yahay qabsashada magaalada Severodonetsk ayay wadaan, waxayna ciidamada Moscow qabsadeen qaybo badan oo magaaladaasi ka mid ah, halka bariga magaaladaasina weli gacanta uga jirto ciidamada Ukraine. Afhayeen u hadlay xafiiska arrimaha bani'aadanimada ee Qaramada Midoobay, Saviano Aberu, wuxuu BBC u sheegay walaaca ugu weyn ee magaaladaasi ka taagan inay tahay biyo iyo weliba fayadhowrka magaalada oo haatan aad u liito, gaar ahaana biyo la'aanta magaaladaasi ka jirta ay dadka ku nool magaaladaasi ay xaaladooda khatar gelinayso, maadaama ay biyo la'aan noloshu sii soconayn. Qaramada Midoobay waxay sheegtay inay rajaynaysay deegaankaasi gargaar bani'aadinimo inay la gaarto, balse ay haysan damaanad amni oo lagu gaari karo dadka rayadka isugu jira haween, carruur iyo dadka da'da ah ee magaaladaasi ku sugan, maadaama ay magaalada ka socdaan dagaallo culus. Arbacadiina sargaal taabacsan gooni goosadka Ruushka uu taageero ayaa ciidamada Ukraine ku eedeeyey inay gebi ahaanba hor istaageen qorshihii lagu daadgurayn lahaa dadka ku go'doonsan warshadaasi, inkastoo BBC ay xaqiijin karin sheegashadaasi. Warbaahinta Ruushka ayaa sidoo kale ku eedeysay ciidamada Ukraine inay dadka rayadka ay ku go'doonsan halkaasi ay gabaad ka dhiganayaan. Dadka ku go'doonsan warshadana waxaa tiradooda lagu sheegay inay gaadhayso 1200 oo qof oo carruur ku jiraan. Moscow oo qabsata magaalada Severodonetsk waxay awood u siinaysaa hanashada gobolka Luhansk oo intiisa badan ay gacanta ku hayaan kooxaha gooni goosadka uu Ruushka taageero.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cabdo warbixintaasi nala socodsiinayey. Haatanna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay ra-iisul wasaare waxa uu magacaabay Xamse Cabdi Barre oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, xubinna ka ahaa xisbiga madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu in muddo ah ka baaraandegayay xulashada qofka noqon doona ra-iisul wasaaraha, islamarkaana uu arkay in Xamse uu yahay shaqsi kasoo bixi karaa howshan. Xamse oo hadlay kadib magacaabistiisa ayaa sheegay inuu soo dhisi doono xukuumad u qalanta inay dalka markaasi samato bixiso kana shaqeyso hadafka ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah.
Mudan madaxweyne, waxaa farxadii ah runtii adiga oo sidaas ku soo baxay oo lagu soo xushay tirada intaa la eg ee muwaadiniin Soomaaliyeed lagaa soo xushay inaad iga soo xulato boqolaal Soomaaliyeed oo aan helo kalsoonidaada, taas oo ku qotonta inaad rumaysan tahay ama ay kula muuqato markaad i qiimaysay in aan ka soo bixi karo shaqada adag ee ina hortaalla maanta. Mudane madaxweyne, waxaan ognahay kasokow mashruucaaga damuuxa ah ee aadka u ballaaran ee kalsoonida shacabka Soomaaliyeed aad ku heshay oo aas-aaskiisu yahay dabcan faylasha waaweyn ama issueska waaweyn ee dadkan iyo dalkan hor yaalla oo ay kow ka tahay.
Xasilooni siyaasadeed si loo abuuri lahaa, amnigaas si loo sugi lahaa, abaaraha dabada dheeraaday runtii sidii xal waara looga gaari lahaa, sidii dastuurka udhiisu daba dheeraaday ee muddada dheer jiitamayey dibi ogistiisa loo soo gebagabayn lahaa, sidii lagu heli lahaa cadaalad iyo garsoor hufan oo uu dalkan yeesho, sidii wadahadalka walaalaheenna Somaliland looga niib keeni lahaa oo looga gungaari lahaa, iyo sidii lagu abuuri lahaa dhaqaale loo horumarin lahaa looguna abuuri lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo daa'irta Soomaaliyeed shaqo, sidii loo hirgelin lahaa guud ahaan halkudhegga weyn ee ballaaran ay Soomaalidu oo dhan wada og tahay oo ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la'a. Intaas oo dhan waxay u baahan tahay dadaal iyo juhdi.
Ra-iisul wasaaraha ayaa intaa waxa uu raaciyey in uu qorsheynayo inuu soo dhiso xukuumad taya leh, isagoo bulshadana ugu baaqay in ay la shaqeeyaan.
Runtii waxaan ku faraxsanahay islamarkaana aan aqbalay, mudane madaxweyne, inaan helay kalsoonidaada, islamarkaana aad ii xulatay inaan noqdo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan ballan qaadayaa adiga oo madaxweynihii ah iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadayaa in aan shaqayn doono har iyo habeen una istaagi doono sidii aan waajibkayga ku gudan lahaa, taasoo ay ugu horrayso kadib markaan helo insha Allah kalsoonida golaha shacabka. Waxaan soo dhisi doonaa insha Allah xukuumad taya leh oo u qalanta in ay samata bixiso dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, mar kale aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan adiga iyo mas-uuliyiinta kale ee Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa in ay nala shaqeeyaan, isla markaana aan dhammaanteen u wada istaagno in aan u shaqayno kana badbaadino dadkeenna dhibaatooyinka jira ee dabiiciga iyo midda kale ee runtii aan inagu ognahay ee aan la daaladhacaynin muddada dheer. Aad baad umahadsan tahay, mudane madaxweyne.
Haddaba waa kuma ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre? Wada shaqeyn noocee ah ayaana soo dhex martay isaga iyo madaxweynaha? Doctor Bashiir Cabdisamad Xareed oo wax ka dhiga jaamacadaha magaalada Muqdisho in ka badan 20 sano ay isyaqiineen ayaanu ka wareysanay, wuxuuna u waramay wariyaheena Saxnuun Axmed.
Xamse waxaan isnaqaanaa muddo 25 sano dhan. Jaamacaddan isla aadnay Yeman 97-dii, haddana kadib Malaysiaan arday ka wada noqonay, muddo dheerna aan wada shaqaynay. Marka macrifo badan baan horta u leeyahay, alxamdulilah. Inta markaan kasoo gudbo Xamse, waxaan is leeyahay saddex arrimoodba waa qof munaasab oo dhinacna da ahaan waa nin hadda aan isleeyahay ragga 50-ka fooda geliyey, aqoon ahaanna ilaa master degree buu haystaa, khibrad ahaanna 20 iyo dhowrkii sane lasoo dhaafay qof ka shaqaynaya hay-adaha horumarinta ummadda, gaar ahaan waxbarashada sida Jaamacadda Muqdisho, Jaamacadda Kismaayo iyo hay-adda dalladda waxbarashada ahliga ah ee FPENS loo yaqaano, intaba kasoo shaqeeyey buu ahaa. Marka runtii waxaan is leeyahay aqoon ahaan iyo khibrad ahaan iyo da ahaanba in shaqadaas ku habboon weeye.
Ma jiraan waxyaabo aad adigu ka og tahay Xamse oo aad isleedahay muddo kadib dadka shacabka ah way ka ogaan doonaan oo aad ku tuhmayso?
Horta dee inta hadda aan la soo shaqeeyey ama aan isnaqaanay, waxyaalaha aan isleeyahay Xamse way u gaar waxaa ka mid a waa nin wadaad ah oo runtii diinta si fiican u yaqaana, luqada Carabiga iyo luqada Ingiliishka si fiican u garanaya dhanka diinta. Sidoo kale waa shaksi aqoon ahaan dhisan, dalkana joogay oo weligii aan ka bixin dalka in waxbarasho jaamacadaha u aado mooyaane. Waa shaksi degan oo aad u fiirsada, waa shaksi xishood badan, qof khilaaf badan oo dhib badan ma aha. Waa shaksi isku daya in mar kastaba inuu nabadooneeyo oo odayeeyo. Marka aad waxaan u filayaa shaksiga ugu munaasibsanaa inuu noqon karo Xasan Sheekh ay wada shaqayn doonaan mustaqbalka soo socda, insha Allah.
Xildhibaan ayuu hadda ahaa ra-iisul wasaaruhu inta aan loo magacaabin jegadan, Jubbaland ayaana laga soo doortaa. Wuxuu sidoo kale xiriir wanaagsan la lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo uu mar noqday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Jubbaland. Marka arrintaas wax ma ka tari kartaa ayaad is leedahay xalinta khilaafka arrimaha Jubbaland sida gobolka Gedo oo kale?
Waa hubaal, Jubbaland iyo dee federaalka intaba uu ka shaqeeyey oo horey intuusan Jubbaland u aadin moogtay federaalka uu ka shaqeyn jiray oo wasaarado, gaar ahaan wasaaradda dastuurkii wakiil la taliyaha u ahaan jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh raggii la shaqeyn jiray oo ka mid ahaa xilligii hore 2012-kii ilaa 2017-kii. Marka intaasna qof dalka duruufaha ka jira, gaar ahaan xaaladda Jubbaland iyo federaalka cilaaqaadkooda la socda ayuu ahaa. Runtii dee waagi dhaweeta markii uu Jubbaland joogay ee guddiga doorashadii xuduudaha uu madaxda ka ahaa, awoodihiisa iyo shaqadiisu shaqa aad u xadidan bay ahayd. Laakiin hadda maadaama mas-uuliyad qaran uu qaaday, waxaan aad iyo aad u filayaa inuu shaqada ugu horreysa ka dhigi doono oo uu nabadayn doono. Waa hubaal xaqiiqatan inuu.
Dareemaya mas'uuliyad culus inay ka haysata dhankaas inuu xaliyo khilaafaadka maamul goboleedyada dhexdooda ah, gaar ahaan Jubbaland iyo arrimaha siyaasadeed ee ka jira.
Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo arrinta aad soo hadal qaaday oo la xiriirta in ay muddo soo wada shaqaynayeen Madaxweyne Xasan Sheikh. Waxma nooga sheegi kartaa shaqooyinka ay soo wada qabteen marka laga soo tago inta uu madaxweynaha ahaa Xasan Sheikh oo uu joogay Villa Soomaaliya?
Xilligii Xasan Sheekh hore ee uu doorashada galay 2012-kii, horta xisbigii la dhihi jiray PDP, Peace and Development Party, way soo wada asaaseen. Xisbiga guddoomiyu Xasan Sheekh ka ahaa, ra-iisul wasaare Xamsana wuxuu ka ahaa xogayaha guud ee xisbiga. Dhinaca kale markaas uu ma taqaannaa xisbiga ayadee dadka wuxuu ka mid ahaa ugu dhadhow madaxweynaha oo la talinayay. Dhinaca kalena wasaaradda waxbarashada oo runtii markaas aad u baaba'sanayd, shakhsiyaadkii uu madaxweynuhu u xil saaray ka mid ahayd inuu soo dhiso. Shaqo fiican buuna runtii ka qabtay sida aan macluumaadka ku helay, inkastoo markaas inta badan aan dalka ka maqmaqnaa. Sidoo kale markii uu wasaaraddaas ka tegey waxa uu ku wareegay wasaaradda dastuurka oo guddigii dib u eegista dastuurka ayuu haddana ka mid ahaa, oo ma taqaannaa wasaaradda ayuu guddigaas arrimihiisa la taliya uga ahaa. Marka arrinta dib u eegista dastuurka laftiisa shaqo fiican ayuu ka qabtay. Markii dambena inkastoo aysan ku guuleysanin doorashada 2017-kii, markii doorashadii madaxweynaha ay dhacaysay, raggii kambeynkii Madaxweyne Xasan Sheekh aad uga shaqeeyuu ka mid ahaayo wax ka hogaaminayay. Haddana dabcan markii doorashadan hadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku soo baxayna, dee wuxuu ka mid ahaa ragga budhiga u oo xisbigan hadda UDP ee dambe oo xoogaa wax laga bedelay ayuu ka mid ahaa raggii tiirarka u ahaa ee Xasan Sheekh soo bixidiisa ka shaqeeyey. Marka intaasoo dhan almost waa muddo 10 sano ah ayay wada shaqaynayeen. Intaasna hal xisbi bay ku wada shaqaynayeen. Rag isla soo jabay oo isla soo shaqeeyey oo wax badan isku aragti ka ah ayaan u arkaa anigu, inkastoo dee mataqaana dabcan hadee sheeda aan ka qiimeynayo aanan hoos shaqooyinka faahfaahinteeda aanan samayn karin, laakiin runtii waxaad moodaa inay 10-kaas sano soo wada socdeen.
Kaasina waxa uu ahaa Dr. Bashiir Cabdisamed Xareed oo wax ka dhiga jaamacadaha magaalada Muqdisho, wuxuuna u waramayey wariyaheena Saxnuun Axmed. Dhegeystayaasheena qaarkood ayaa qodobkaas boggeena Facebook ra'yigooda uga soo dhiibtay, waxaana ka mid ah Cabdisalaan Cali oo magaalada Muqdisho jooga. Waxa uu leeyahay hadal ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha runtii waa arrin sax ah oo loo baahan yahay in haddii uu xukuumad adag soo dhiso lala shaqeeyo. Waxaana dadka Soomaaliyeed ay isha ku hayaan si ay xukuumad ay markaasi u shaqeyn doonto. Dhegeystaan kale waa Mustafe Cumar Cabdi oo jooga Cadaado. Aan soo dhaweynaya ayuu yiri ra-iisul wasaaraha cusub ee sheegay inuu soo dhisayo xukuumad tayo leh, balse isweydiintu waxa ay tahay ayuu yiri 4ta sano ee soo socota dalka ma sii hogaamin doonaa maadaama la waayay ra-iisul wasaare muddo xileedka la dhammaysta madaxweynaha. Dhegeystaan kale Ibraahim Aadan Maxamed waxa uu joogaa Garbahaar ee gobolka Gedo. Waan soo dhaweynaya ayuu yiri, waxaana leeyahay shaqo culus ayaa ku taala ee adigana dardar ee kaa rabto, oo weliba waxaa jira gobol ka tirsan Soomaaliya oo aan dowladii kaa horreysay buuq iyo qallaaso ay ku dhaaftay ayaa uu yiri. Aad ay dhegeystayaashaasi u mahadsan yihiin iyo kuwa kale. Weli halkaad naga dhegeysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaaga dhegeystayaal, haatana ee siyaasi Jamaal Cali Xuseen oo suugaanta si weyn u tiriya iyo weliba sheekooyin qosol badan leh kuwaas uu ka qoray buugga Diiwaanka Qosolka ayaa haatan waxa uu wax ka bartaa dalka Mareykanka, isagoo siyaasadana muddooyinkii ugu dambeeyey ka nastay. Haddaba barnaamijka muusiga iyo salaamaha ayaa waxa uu uga waramay wariyaha BBC da Faadimo Taxadar Yuusuf.
Waxbarashadana dib aan ugu noqdo, inkastoo waxbarashada lagama dhamaadee.
Haye.
Waxaan sameynayay ilaa intii siyaasaddu isla yara wareersanay degree kale ayaan qaaday oo masters degree oo xagga qoraalada iyo writingka ah oo storiyinka sheekooyinka non fictionka ah. Waxaan imika wadaa PhD program oo jaamacadda Johns Hopkins University ee ku taala dalka Maraykanka, Washington DC. Dhowaan iyadana aan hawshaa u tafaxaytay. Marka PhD program kale oo doctorate program ayaan qaadanaya insha Allah oo aan hawshiisa ku dhex jiraa. Taas ku yara mashquulsanaayo oo hawlahayga intii dambe aan xoogaada hawsheeda aan u leexday.
Waa tahay, badan waad curisay oo sugaanta ah sida gabayo, heeso, maasooyin kala duwan. Kama wada gayoon karno inaan halkan ku soo wada ururno ama barnaamijkan aan ku wada kulmino. Marka waxaan rabaa qaybtooda inaan ka soo qaadano weliba qaar ka mid ah heesahaaga jacaylka ah. Waxaan rabaa hees ay mar dhexdaasa ku luuqeeyeen Cabdifataax Yare iyo fanaanada Ikraan Caraale. Cabdifataax Yare waxaan Filaya fanka hadda wuu ka baxay. Heestii Mililico, bal heestaasi ujeedkeeda iyo waxay daarnayd, Jamaal Cali Xuseen, nooga sheekee.
Walaal tan tahay, inkastoo aan heesaha iyo aan imka intii waxay ugu dambeysay waan maleynayaa dhowr iyo toban sannadood malaha heesaha, 12 sannadood maan heesii waxaa maan curin heeso, dhowr heesoodoo jacaylo xagga xaajiyadeydana dhex maray un banana ka sameeyuun muuqaalo.
Waa tahay.
Marka qaar dad kale oo iyaga laftirkooda aan dee asxaab nahay oo aan iga codsadeen aan u sameeyey, berigaaba aan u sameeyey. Laakiin kolley horta sugaanta aniga waxay tahay dee iska baartaan oo aniga ma ahay, ma odhan karayo abwaan weyn baan ahay anigu iyo, laakiin nin sugaanta jecel baan ahay oo sadana sameeya dee ama tiriya tixda iyo tiraabtaba labadaba. Laakiin kolley marka heestaasi waxay ahayd uun laba qof oo unbaan ka sameeyey ah oo dee isku doonaya inay isguursadaan, isjecel, oo markaa doonaya inay guur dhex maro oo jacayl markaa la abuurayay baan muuqaalkooda ka samey beriga. Waa laba qof oo isjecel oo dee isu sheeganaya caashiqii iyo dee wanaaggii ay isu qabeen oo doonaya inay qoys wada wadaagaan unbaan ka dhex samey. Anigoo laxankaan isku dayi jirin baan habeenka anigu laxanka isku day oo aan idhi balbalaanaa laxankan qudhiisa ama horta liigu wareeriyay baan isku dayayaa. Weligayba horta anigu laba laxan baan sameeyey oo taa iyo hees kaloo Heshiis Guur la idhaho Fu'aad Cumar qaado.
Kaba fiican haddaad adigu laxanka heeskan saartay oo midhaheeda leedahay, bal maxaad naga maqashin kartaa qaybta ugu horeysa?
Wallahi horta dee anigu waan cod xumahay oo beriga yaraa baan is ogaaday iskuulka inaan cod xumahay oo inta berigii igu horreysay waa tii iskuulka laysoo kicin jiro. Markaas inta laysoo kiciyey baa layidhi hees qaado. Markaasaan qaaday, markaas ciidi sac bay timi weyday baaskii dhammaa. Horta maalintaasaan gartay inaan cod xumahay oo markaasaan joojiyey inaan heeso.
Mala haddii lagu sacabin lahaa, waa ku dhiiran lahayd malaha. Fanaan baad ku sigatay markaas.
Fanaan waan garanaya inaan fanaan noqon karaynin, laakiin xagga hal abuurka iyo waxaa waan iskaga fiicnaa. Ciyaar Soomaaliga ciyaari jiray anigu, inkastoo aanan ku fiicnayn codka. Dee isku daya dabanaa waxay ahayd mililacada quruxdiyo inantan ma jiirtaay wacaana.
Ababay.
Anigaa daalayaba markas, waan daalaya marka saas. Nimanka fanaaniinta waa ka yaabay siday dhuuntooda u anigu intaa yar baan ku daalayaa.
Waa tahay. Diiwaanka qosolka waxaa jiray buug aad soo saartay oo qeybo kala duwan aad ka soo saartay. Bal horta waxaad nooga xog warantaa buuggaasi diiwaanka qosolka, sheekooyinkii ugu qosolka badnaa labo iyo halba nooga soo qabo.
Iminka sheekooyinka kuwa ugu xiisaha badan waxaa ka mid a nin sheekada dibiga Sheekh Cali la yidhaahdo. Oday reer Muqdisho ayaa wiilkiisii la hadlay oo Norway jooga. Wiilkiisii baa ku yidhi, "Aabo, gabaraan aroosi rabaa." Odayna aree khayraa sheegtay, gabadha cidday ahayd buu yidhi. Gabadha Soomaali maaha, caddaan waaye buu yidhi. Markaasuu odaygii wuxuu doonay markaa wiilkiisa siduu gabadha ugu joojin lahaa. Markaasuu sheekay usoo qaaday. Markaasuu yidhi, "Aree ma xasuusataa markaan suuqa xoolaha degan ciddii ma xasuustaa?" Waa xasuustaa. Yuu ahaa? Sheekh Cali ahaas. Sheekh Cali Maxaas xoola ka qabay yidhi? Dibigaas ka qabay yidhi. Dibigaas Maxaas ku subin jiray Sheekh Cali? Sheekh Cali waxaas ku subin jiray xoolaha saayaasha loo geysan jiray, ugu boodi jiray, saasaa lacag lagu siin jiray buu Sheekh Cali. Wuxuu yidhi, "Adiga ma dhahad ma aragtay weli cid intay kusoo noqotay Sheekh Cali dhahays dibigiini weeshanaas dhalay qaata?" Markaasuu been baa. Markaasuu adiga mugoo dibigii Sheekh Cali Norway ka noqonaysa aad lee waayo ya. Marka wuxuu ka wadaa dee haddii carruurtaada haddaad gabadh ajnabi guursa, carruurtaada waa laga kaxaysanaya, dibigaa Sheekh Cali umaad noqonaysaa.
Dibna ma arkaysa.
Ya, dibna uma arkaysa carruurtaadi. Marka wuxuu doonaya ku hogo tusaaleeyo si wiilkiisa uga joojiyo inaan gabadh ajnabi guursan. Kaasi mid buu ahaa.
Waa tahay waraysigaasi siyaasi Jamaal Cali Xuseen oo u waramayay Faadimo Taxadar Yuusuf. Dabcan isagoo dhammaystiran barnaamijka muusiga iyo salaamaha ee galabtoo kale aad inooga barateen ayaad ku maqli doontaan haddii Eebba idmo. Haatanna dadka reer Nigeria ayaa u dareeri doona doorashada sanadka soo socda. Dhowaana xisbiyada siyaasadda ayaa bilaabi doona ololahooda. Qeyb gaar ah oo dadweynaha ah oo ay had iyo jeer u baahan yihiinna waa haweenka ka ganacsada suuqa, sababtoo ah tiro badnidooda iyo weliba isku xirka bulshada hoose ayaa waxaa la sheegay inay door muhiim markaasi yihiin. Dooriyaha BBC da ee arrimaha haweenka Casiisaad Ololua ayaa warbixintan ka diyaarisay. Waa kan Ciise Xaaji Cabdille oo soo jeediya.
Waxaan joogaa suuqa cuntada Obalende ee bartamaha Lagos. Waa mid ka mid ah suuqyada cunnada ee ugu muhiimsan aaggan. Cabayduun waa haweenay kabaanla ah oo inteeda badan iibisa hilibka digaaga. Hooyadan labada carruur haysata waxay ku mashquulsan tahay u adeegidda macaamiisheeda, iyadoo wax har aan ka haysan qoraxda aadka u kulul ee Lagos. Sida qaar badan oo kale oo la mid ah, Cabayduun waxay la halgamaysaa quudinta qoyskeeda.
Things are expensive. There is inflation.
Walba waa qaali, sicir barar baa jira, saas awgeedna faa'iido badan ma samayno waqtiyada ugu badan.
And because of that, we don't make profits most times.
Sanadkii 2020-kii, xafiiska tirakoobka qaranka ee Nigeria ayaa ku qiyaasay in haweenku ay yihiin 49% ee tirada guud ee dadweynaha dalkaasi ku nool ee 206 milyan oo qof ah qiyaastooda, waana qiyaastii ugu dambeysay ee dhowaan la sameeya. Tani waa sababta haweenka suuqa ka ganacsada, oo ah koox muhiim ah oo codbixin iyo kuwo kale oo ay qortaan xisbiyada siyaasadda si ay ugu ololeeyaan.
It is only when politicians are
Keliya marka siyaasiyiintu ay raadinayaan codod, waxay rabaan in ay nagu soo jiitaan.
looking for votes that they will want to impress us.
Siyaasiyiintu way u fududahay inay sidaasi ku soo jiitaan codbixiyaashan marka la fiiriyo xaaladooda dhaqandhaqaale awgeed. Caadiyan waxay siiyaan lacag caddaan ah ama cunto beddelkeeda taageeradooda, laakiin doorashada kadib waxay intaa ka badan ka tagaan taageerayaashaas. Tani waa sababta wakhtigan ay u leedahay qorshe ka duwan.
Market people here have decided not to vote for any politician this time around.
Dadka suuqa ku nooli waxay go'aansadeen in aanay wakhtigan u codayn qof siyaasi ah, sababtoo ah mar haddii ay guulaystaan waxba inooma qabtaan. Taa beddelkeeda waxay bilaabi doonaan in ay naga eriyaan meesha aan wax ku iibinno. Waxaan lumiyey wax badan oo raasamaal ah taas awgeed.
I have lost a lot of my capital because of that.
Marka la eego rajistaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ee dalkaasi Nigeria, dumarka ayaa badan marka loo eego ragga dhanka codbixiyaasha isdiiwaangeliyey inay codeeyaan doorashada 2019-kii dalkaasi ka dhacday. Siyaasiyiintuna aad ayay ula socdaan. Shehu Sani waxa uu ka soo shaqeeyey sanadka Nigeria ee 2015-kii, waa uu nala socdaa ahmiyadda ay dumarka leeyihiin. Ganacsatada suuqa haweenka oo ah tiro weyn oo codbixineed ayaa inta badan laga faa'iidaystaa doorashooyinka.
Market women are good mobilizers.
Haweenka suuqleyda ah waa dad abaabulka ku wanaagsan, waana sababta ay siyaasiyiinta mar walba haweenka uga agdhow yihiin. Gabadha suuqa ku jirta waxay awood u leedahay in ay iibiso musharax ama inay burburiso musharaxa.
To sell a candidate or to destroy a candidate.
Siyaasiyiinta ayaa mararka qaar meesha u taga inay iska dhigaan in ay iyaguna yihiin dad asal ah.
To pretend as if they are also grassroots people.
Haweenka suuqa ayaa waxaa ka faa'iidaysta laba nooc oo dad ah. Mid waa hogaamiyaasha suuqa haweenka, marka labaadna waa siyaasiyiinta laftooda.
The leaders of the market women, and then secondly is the politicians themselves.
Iyadoo doorashada dalkaasi ay dhowdahay, dadka falanqeeya siyaasadda sida Toyin Tawo ayaa rumaysan inaysan xaaladdu waxba iska bedeli doonin. Sicir bararka iyo shaqo la'aanta dalka ka jirta awgeed, haweenkani ayaa ku jira xaalad quusa. Iyadoo xisbiyada siyaasadeed ay bilaabeen inay isu diyaariyaan doorashada bisha Februaayo ee sanadka 2023-ka dalkaasi ka dhici doonto, ayaa waxaa soo baxaya baaqyo loo jeedinaya siyaasiyiinta inay ugu dambayntii wax ka qabtaan oo ay dabada ka riixaan sharci hagaajinaya habnololeedka haweenkan, islamarkaana ka caawinaya xaaladooda dhaqan dhaqaale.
Ciise Xaaji Cabdulla warbixintaasi noo soo jeedinaya aad ayuu mahadsan yahay. Haatanna cayaarihii haddii aan eegno, dacwad ayaa lagu soo oogay shaqsiyaad uu guddiga cayaaraha cricketka Ingiriisku ku eedeynayo takoor ka dhacay magaalada Yorkshire. Dadkan oo aan la magacaabin waxaa laga yaabaa in markaas laga mamnuuco cayaaraha. Waa hagaag dhegeystayaal, idaacaddeenii subaxnimona waa naga intaa.